Arrintii habeen hore ka dhacday ee Villa Soomaaliya ama communiquekii laga soo saaray shirkii wada tashiga madasha qaran, runtii waxaan oran karaa waxaan u kala qaadayaa laba qaybood baan u kala qaadayaa. Marka aan ka fiirino dhinaca positiveka, waxyaabaha la qaadan karo ku qornaa communiqueka waxaa ka mid ahaa in doorasho qof iyo cod ah laga qabto waddanka, taasoo dastuurkeennana ku qoran. Madaxdii kala gedisanayd ee waddankan soo martayna mid kasta hamigiisa uu ahaa doorasho qof iyo coda dalka in laga qabto, laakiin duruufaha iyo waktigu uu u masaabixi waayey. Qodobkaas waa qodob wanaagsan buu ahaa. Qodobo kaleeto oo runtii bulshada Soomaaliyeed ay falcelin badan ka samaysay, anigana walwal badan iyo concern badan igu haya ayaa jira. Waxaa ka mid a qodobka odranaya waxaa laga saarayaa meesha awooddii labaad ee ra'iisul wasaaraha. Madaxweynuhu waa awoodda koowaad ee dalka dal walba, awoodda labaad ee dalkeennana waa ra'iisul wasaaraha. Awooddii labaad ee ra'iisul wasaaraha meesha laga saarhayaa, waxaana loo bedelhayaa baa la yidhi madaxweyne ku-xigeen. Adduunka way ka dhacdaa ama dalal badan oo adduunka habaa sameeyey in madax ra'iisul wasaare positionkii uu joogi jiray madaxweyne ku-xigeen loo bedelo, laakiin waxay ku imaan kartaa oo keliya waxaa weeye waa heshiis bulsho iyo dastuurka dal walba uu leeyahay in la raaco. Marka waxyaabaha aan diidanahay bay ka mid tahay oo aragti ahaan aan is leeyahay sax maahan. Waxaa kaloo meesha ku jira ayadana in sifo aan sharci ahayn madaxdii qaranka oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii dalka loo dhaariyey ah, isagoon hal sano jooga oo 3 sano muddaxileedkiisa weli ay ka harsan tahay, in maanta dowladdii madaxweynihii uu ku mashquulsan yahay inuu ku darsado hal sano oo sharci daraah oo aan sharciga loo marin. Sidoo kale maamul goboleedyadii waktigu ka dhammaaday ama waxa yar ay uga harsanaayeen oo la rabay dalkoodii doorasho inay geliyaan, ayagana sidaa la mid ah in si sharci daraa ay iskugu daraan hal sano oo jeebkooda. Arrintaasaan runtii waxaan odhan karaa labada qodob marka la fiiriyo waa laba qodob oo aan runtii bulshada Soomaaliyeed aqbali karin, waa laba qodob oo dalkan dib u dhac ku keeni karta, waa laba qodob oo runtii aan odhan karo geedi socodkii waktiga dheer la soo geliyey ee dalkan uu soo maray ayay waxay ku samayn kartaa dib u noqosho. Si kale haddaanu idhaahdo, waynu wada ognahay dalkan wuxuu soo maray dagaallo sokeeye ama civil war baa la soo maray. 91-dii baa dowladeennii dhacday. Dhibkii la soo maray qof walba wuu xasuusanahayaa. Sida maanta dowladnimada maanta jirtaa ay ku timid waa waxaynu wada ognahay. Dhiig badan baa ku baxay, lacag badan baa ku baxday, dad badan oo aan jecelnahay baan ku weynay. Waxa keliyoo maanta la sugayay waxay ahayd oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga sugahayey in maanta wax ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay oo lagu wada socdo oo wada ogol ah, siyaasiyiin, maamul goboleedyo iyo cid kasta oo daneysa arrinta Soomaaliya, maanta wax lagu wada socdo madaxweynuhu inuu dalka ku hogaamiyo ayaanu rajaynaynay. Laakiin asiga iyo saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, shan xubnood oo aankii maamul goboleedyadii dowladda federaalka ee ka tirsanaa aysan u dhammayn, in iyadoon baarlamaankii wax la weydiin, ummaddii Soomaaliyeed oo kale wax la weydiinin, in la yidhaahdo hal sanaan ku darsanay, positionkii ra'iisul wasaarahana meesha waa ka saarnay. Runtii arrintaa waxaan odhan karaa waa arrin dhibkeeda iyo caqabadeeda leh. Madaxda qarankana waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed dhagaheedii way diideen arrinta aad samayseen. Qof dambe oo Soomaaliya oo maqlaya ma jiro waxbaa lagu darsaday iyo nidaamkaasaa la sameeyo, waxbaa laga bedelay awoodihii dalka. Ummadda Soomaaliyeed arrintaa maqli maayaan. Waxaa keliya ummadda Soomaaliyeed maanta ay arki karaan waxaa weeye inaad ka noqotaan arrintaa aad samayseen. Waxaa ka dhalan kara waa wax iska cad weeye. Waxaa imaan kartaa in la kala aaminaad baxo, in dalkii sida maamul goboleedyada ee ka maqan goobta ayaguna ay ku adkaystaan inaysan wax xiriir ah Iyo wax wada shaqayna midnana aysan la yeelan doonin madaxda dowladda federaalka. Waxaa imaanaysaa isku xirkii iyo beeshii caalamka, maadaama aan nahay dal isku filan aanan ahayn, in taageeradii beesha caalamku inay siinaysay mar haddii kala qaybin siyaasadeed dalka ay ku timaado, wax badan oo dalkan midnimadiisa iyo horumarkiisa ka shaqaynaysa oo dowladaha shisheeye ay ugu horeeyaan, in arrintaa la waayi doono. Taas hadday dhacdana waxay imaan doontaa in dib loogu noqdo, in dadku kala aaminaad baxo, in la is aamini waayo, in isku socodkii ankee bulshadu ay noqoto mid aan sidii hore ahayn. Taa ayaa imaan karta.
Waayahay, waxaa goordhow heshiiskan soo dhaweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka. Maadaama madaxdii hore iyo sidoo kale siyaasiyiinta intooda badan ay soo dhaweynayaan, maxaa adiga ku muuqanaya oo aad kaga soo horjeedaa qodobada qaar?
Runtii madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ku bogaadinayaa aragtidiisa. Qof walba aragti buu leeyahay. Waxaan ka hadlahayaa anigu waa aragtida anigu aan leeyahay, madaxweynuhuna aragtidiisa waa u madax bannaan yahay. Aniga aragtida ii muuqataa waxaa weeye, dalkani wuxuu leeyahay dastuur. Dastuurku waa heshiis bulsho, waa social contract waxaa la yidhahdo wey, heshiis bulsho weeye. Wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn meesha hadday yimaadaan, hadde ma doonayno. Anigu dalkan dhibta laga soo maray baan ogahay, dowladnimada maanta shaqaynaysa ee dhibtay ku timid iyo dhaqaalahay ku timid baan dareemayaa. Waxaan ummadayadii Soomaaliyeed ee dalkooda hilowga u qabtay oo kuwii tagay oo ay rabay inay soo noqdaan maanta sawir khaldan oo dalkii ku kala qaybsan yahay oo aragtidii ku kala qaybsan tahay oo nidaam aan heshiis lagu ahayn uu waddankii ka shaqaynaya inay arkaan ma rabo. Aragtida marka ii muuqataa waxaa weeye wax heshiis lagu yahay siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada iyo dadka ehlu caqliga ee arrimaha Soomaaliya daneeya ee waxay heshiis ku yihiin in lagu socdo oo lagu shaqeeyo. Aragtidaan rabaa middaa weeye. Waxaan marka aniga ii muuqdaa waxaa weeye in la kala qaybsan yahay, arrintaasuna ay caqabad ku keeni karto ee dowladnimada iyo horumarka waddanka. Anigu aragtida aan qabaa waxaa weeye, maamul goboleedyada horta qof walba ama maamul walba iyo cid kastoo mas'uula aragtideeda inay cabirto xaq bay u leedahay, kumana ceebeynayo aragtidooda. Laakiin aragtida meesha un taallaa waxaa weeye Soomaali mid ah. Ballanqaad waxaa jira hadda kahor madaxweynaha qaranku sameeyey, Soomaali heshiisa adduunkan heshiis la ah. Qodobkaasi wuxuu ahaa hal ku dhig muhiim ah, qof kastoo Soomaaliyana uu meel ku qortay. Madaxweynaha qaranka waxaa laga rabaa, dalka asigaa u sarreeye, waxaa laga rabaa Soomaali heshiisa adduunkana heshiis la ah arrintaa inuu fuliyo oo arrintaas uu meel mariyo. Madaxweynaha sidaasaan yaa laga rabaa lagana codsanahayaa. Midda kaleeto waxaan rabaa dadku inay ogaadaan Somaliland waa qeyb kamida dalka Soomaaliya. Heshiiskan laguma qeexin oo hadda wax ayaga si gooniya loogu tilmaamayo lagagama hadlin. Puntlandna way ka maqan tahay saaxadda siyaasadda. Labadaas marka maamul goboleed oo Somaliland iyo Puntland ah marka laga saaro dalka Soomaaliya, badka dhulka iyo mas'uuliyadda ee dowladnimo wax weyn baa ka maqan. Marka waxaan rabaa oo keliya waxaa weeye oo hadalkayga aan ku soo gabagabaynahayaa in Soomaali heshiis adduunkan heshiis oo ah la ah in la helo.